Warqadan Nuux Taani wuxuu ku sheegayaa waxyaaba dadkay aad uga yaabeen. Dhexdhexaadnimadii ciidanka waa ka tegey. Wuxuu ku leeyahay haddii xisbiga Wadani uu waddanka uu gacanta ku dhigo, wuxuu u gacan gelinayaa China iyo reer galbeed buu u gacan gelinaya waddanka, saldhigyo military bay siinayaan. Oo Muuse waa sokar matala hadda Etoobiya mataa saldhigyada siima, muxuu kaga duwan yahay? Bal isweydiin. Midda kale, ciidanku goormuu siyaasadda mataqana dhex galay? Waxyaabaha la yaabka noqday, la yaabka waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay oo warqadaas ku qornaa in dagaalka ka dhacay Laascaanood oo isaga uu ku eedeysnaa hormuudkana ka ahaa, inuu ku eedeey inay ka dambeeyeen wadamada reer galbeed sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo Carabta oo dhanba, dhammaanba Khaliijka inay ka dambeeyeen buu sheegaya. Marka waxaad moodaa in Somaliland ay kasoo guurtay Taiwan usoo guurtay China. Warqadda iyada ah hadday tahay warqad sax ah oo kasoo baxday ee xafiiska Nuux Taani, Somaliland caawa waxaa ka dhacay afgambi, ninkaasaa mataqana la wareegay. Haddii mataqaana ay tahay warqad gacanyarayaashiisa ay soo saareen kuwa kamida mataqaana yar xanaaqsan ama niman SSC u dhuuntay mataqana ay soo qoreenna, waa gooni. Laakiin odaygu waxaad moodaa si toosa ama si bareer ah in mataqaanay uu xisbiga Wadani oo taageero badan ka haysta bulshada meel kasta ay joogaan inuu weerarka inuu ku qaaday ayaa mataqana yaad moodaa. Moodaama waad aragtaaba warqadda sida ku qoran, wax caddi mataqana yahay oo aan la gabasho lahayn. Okay, doorasha la qaban November. Doorashada iyada marka dhexdhexaad see looga noqon? Ciidamadii hadday ku milmeen siyaasaddii oo iyaga waraaqaha ay soo saarayaan oo waxa ay kaga hadlayaan, ninka aaminaya waa kee? Marka kolley caawa berri Xirsi oo qaylinayo waad arki doontaa iyo mataqana ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo Ciro de isaga xisbigaas uu maqaarsaar uu ka yahay, laakiin ninka hadda mulkiilaha waa Xirsi. Waan hadli doonaa, waan ka warsugaynaa Nuux Taani iyo ciidanka militariga wax ku kalifay arrintan iyada. Maalmahan aawal bay wadeen ciidan, waxay yidhahaan Laascaanood baan weeraraynaa, 18-ka May waxaan ku qaban doonaa gudaha Laascaanood. Wax noocaas sheekaa socotay. Marka sheekadii mala awaal inay noqotay baa mataqana yaad moodaa oo boor isku qaris waxan baa kasoo dhexbooday oo kasoo dhexbaxay. Somaliland dagaalkii 8 August, 25-ka August inay ku jabtay oo Nuux Taani ka dambeeyey, ilaa iyo hadda xitaa cid mataqana kusoo oogtay dacwadaasi ma jirta. Ciidanka ogeydeyna 30-ka sana la dhisayay hal maalin baa lagaga baxay. Yaa kaga baxay? Beel ka mid eh beelaha Soomaaliyeed baa intay qabatay bay cagta marisay. Ninkii ka dambeeyeyna ilaa iyo hadda xitaa Somaliland dhexdeeda sharafta ku leh waa ninkaad waraaqaha soo saaraya oo leh xisbiga Wadani looma dhiibi karo waddanka. Oo yaa loo dhiibi? Dee Nuuxow, waddanka la wareeg, Somaliland hal mar qabso ida dhan, ee Muuse meesha ka saar, ciddaa doonto marka keenso adiga, cid alli ciddaa doonto keenso. Laakiin haddii la doorasha la gelayaa, cid lagala tashanayo ma jirto. Xisbiga Wadanina inuu awood ku leeyahay dal iyo dibadda ninkasta matana waa ogyahay, oo adiga laftaada waxa waraaqa usoo saaraysa waxaad ogtahay awoodda uu xisbiga matana uu leeyahay. Ogbada war yaa la xiray? Maxaa loo xiray Ogbada Aragsan? Waa xisbiga taageerada ku leedahay ee heesay u qaadaysa goobaysa markay ka yaabeen iyo gudaha dhigeen. Maanta duleedka Taleex diyaarad baa lagu qabtay, oo diyaaraddaasna waxay ahayd diyaarad dronisa sida marka loo maleynayo, inay basaasayd in kale marka lama garanayo, laakiin diyaaraddaas waa la qabtay. Bal waa kan mid kamid ah goobjoogayaashii halkaas ku sugnaa iyo diyaaraddan waxa ay siday. Okay, haddaan intaan kasoo laabano Somaliland iyo SSC, dee gambar gaama iskugu fadhiyaan. Diyaarada basaasa la dirsanayaa, hubbaa la iibsanayaa, diyaargarow mataqaanaa socdo. Xalay waa diyaarsan Garaad Mukhtaar hadalkiisii markuu hadlayay, wuxuu sheegay in ciidamadu ay fasixi doonaan, laakiin shardi ah in Somaliland weerar soo qaado. Inta kelima la sugaya. Wuxuu yidhi laba gaatama iyo Caynaba iyo meelo badan baa mataqaana tegi doonaa, laakiin intaa ka horeyso ciidanka ayaga amar uma qabo in mataqana ay weerar inay qaadaan, inay socdaan weerar uma qabaan mataqana amar. Waadna ogeedeenoo maalinkii awoodda ogeed mataqana ciidanka ay lahaayeen yaacayeen oo ciidanka tegi jabiyey Somaliland oo ilaa Hargeysa wax hor istaagi kara aysan jirin. Waa kii mataqana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hor istaagay oo uu yidhi halkan iyada ma dhaafi kartaan, jooga. Waad ogeydeen inta hub uruursi iyo ciidan la tababarayeyna inay shib ahaayeen, ka aamusnaayeen. Hadda marka waxaad moodaa Muuse inuu wada bor isu qaris oo ah Si doorashada iyo waxan aan looga hadlin inuu doonayo inuu markale abaabul inuu soo qaado. Laakiin Muuse dagaal ma soo gelayo, taa xaqiiqsada. Waayo ciidankii 30 sano la dhisayay tababarka aragtay lahaa ee dal ideed lagu soo tababarayay, haddii saacado gudahood lagaga baxay, dee ilmo shalay 6 bilood ama 3 bilood 4 bilood lasoo ceceeriyey, dee suurtagal mataana ma noqon karto. Waayo nin kasta wuxuu og yahay walaalkii ama adeerkii ama aabihii oo 30 sano tababar ku jiray in daqiiqado gudahood mataan lagu cunay, kuwii dhaawacmayna aysan helin xitaa daryeel, kuwii dhintayna aysan xaq helin dadkoodii, kuwii xidhnaana aysan jirin cid xitaa isweydiinayso. Dee nin kasta mataqaana isma lagoonayo, waadna ogtihiin. Haddii aad maxaabiistaa xidhan waan laga geli lahaa, dadkii dhintay dadkood xuquuq la siin lahaa, kuwii dhaawac mataqaana dayactiri lahaa, la hagaajin lahaa. Dee nin kasta mataqaana markaa xogaa niyad buu yeelan lahaa. Laakiin maanta nin kasta wuxuu isleeyahay dee tii shalay ku dhacday kuwa ayagay kugu dhicin, adna mataqaana istilaali. Waa mahadsantahay. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.